Safiir, waxaan kaaga mahad celinayaa casuumadda aad nagu casuumtay halkan. Waxaan salaan iyo qadarin kaaga sidaa anigoo ku hadlaaya dowladda iyo magaca shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idinkuga hadmalaynayaa sanad guurada 94aad ee maalintan qiimaha leh oo aad u dabaaldegaysaan maanta. I understand the Republic Day is Turkey's most important holiday. Therefore, I brought a message from the people and the government of Somalia to congratulate you, Ambassador, and the staff of this embassy who have tirelessly engaged with all sectors of government and society in order to assist, as well as, even more importantly, improve the depth of the links and relationship between our two nations. To state that the Somali nation is grateful for the constant assistance from our brothers of Turkey would almost be understatement, Mr. Ambassador. In fact, the presence here today of so many of our parliamentarians, members of the executive branch and of government, and representatives of our civil society speak volumes of the extensive relationship between Somalia and Turkey. I could go on all day about the many manifestations of this shared link between our two nations, from humanitarian assistance, security, social and economic sphere throughout the country. From the moment His Excellency Recep Tayyip Erdogan first visited in Somalia in August 2011, when he was still a prime minister, as the first non-African leader to Somalia in 2 decades, to today, the relationship between our two nations has grown from strength to strength. But it's important to note this is something that is still working to even strengthen further. I would also like to take this opportunity to express my own and the cabinet of the nation's gratitude to the people and the government of your country, and in particular, you, Ambassador, His Excellency Ambassador Olgan Bekar, as well as the staff of this embassy for their assistance in helping us in the aftermath of the despicable terrorist attack of the 14th of this month. The aim and cost of terrorism is unfortunately something both of our nations are very much aware of, but I stand here with you today fully assured that neither of our people will yield to terrorism and stand shoulder to shoulder in fighting against all who seek to undermine the peace and prosperity of our nations. Your Excellencies, I am confident that we have an exciting future that will continue to be forged and strengthened by the people of our two nations in all spheres of our lives, be it economic, cultural, or society. In society of the work we do in all those aspects, particularly on the areas of security. Waxaan rabaa markaa annagoo u hambalyeynayna intaanan halkan isugu timid dowladda aan ugu dhownahay, saaxiibka aadka saaxiibka ula nahay, inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka halkan joogaba u sheego in safarkii aniga iyo wafdigeygu aan ku tagnay hadda inaan ku soo heshiinay inaan sii adkeyno xiriirka labada dal, inaan bilaawno inaan ka wada shaqeyno arrimaha kobcinta dhaqaalaha, in sanadka soo socda haddii ilaa yaraado aan bilaawno golo dhaqaale oo ka kala imaanaya ganacsatada labada wadan iyo golaha wasiirada labada wadan si loo kobciyo dhaqaalaha dalkeenna iyo dalkoodaba.
Inaan u helno suuq badeecooyinka halkan aan ka soo saarno oo loogu iibgeeyo dalka Turkiga. Waxaan ku heshiinay inay gacan weyn ka qaataan inay amniga dalka wax nagala qabtaan oo ay sidaasna mar dhow u bilaabi doonaan. Waxaan ku heshiinay in labada wadan la isu sii furo lana kordhiyo fursadda ardayda Soomaaliyeed ay u hesho inay dalka Turkiga wax ku soo bartaan. Sidaas daraaddeed waxaa muuqata maanta meeshan aan isugu nimid xiriirka labada wadan aan ku leenahay, aan wada leenahay. Waxaan idinkaga sidaa markaa fariintaan xambaarsanaa markii aan safarka ka soo noqday. Waxaan ku heshiinay inaan yeelanno xiriir dheer oo ka qoto dheer kan hadda aan leenahay oo taabanaya meel walba. Sidaas daraaddeed ayaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan halkan imid oo aan la qaybsanno maalintan farxaddooda ah dowladdaas aan walaalaha la nahay ee Turkiga. Waxaana safiirka iyo dadka la shaqeeya kulligood u sheegayaa in xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya dhammaan qeybaheeda oo kala duwan ay diyaar u tahay inaan la shaqeyno, waxna la qabsanno. Sidoo kale ma ilaabi doono gurmadkii ay noo soo gurbadeen laga soo bilaabo 2011-kii markii ugu horreysay uu yimid madaxweynahooda halkan. Dhaawacii nagu dhacay maalintii 14-kii Oktoobarna ma ilaabayno, waxay ahaayeen dowladdii ugu horreysay ee gacanna siisa. Walaaltinimadaas ku dhisan qalbiga oo annaga iyo dowladda naga dhexeeya ayaan kula shaqayn doonaa, waana ku dhiirigelinayaa shacabka Soomaaliyeed inaad idinkuna caawisaan. Waxaan idiin sheegayaa markii ay tageen la geeyey dadkii dhaawacmay halkan laga qaaday Turkiga, madaxweynaha Turkigu saacad saacaduu u wareysanayo sida xaalkoodu u yahay. Wasiirkooda caafimaadka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkooda ayaa loo xil saaray inay soo dhoweeyaan. Hadda markii aan tegey isbitaalladii aan tegey, madax Turkiya ayaa kor taagneed dadkii Soomaaliyeed oo meesha ku xanuunsanaa oo lagu dabiibayay. Waxay noo muujiyaan walaaltinimo dhab ah, waxaan noo muujin doonaa walaaltinimo dhab ah. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.